Jaamacadda Abaarso faraceeda magaalada Berbera ayaa habeennimadii xalay munaasabad kooban oo soo dhoweyn ah oo ay u qabatay ardayda ay jaamacaddu sanadkani qaadan doonto ee baran doona heerka labaad ee jaamacadda ee afka qalaadna loogu yeedho maasterka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Abaarso faraceeda magaalada Berbera Maxamed Cabdiqaadir iyo sidoo kale madaxa kuuliyadaha ee jaamacaddaasi garyaqaan Cabdinaasir Cali Cabdiraxmaan iyo sidoo kale qaar ka mid a macalimiinta kala duwan ee dalka ee jaamacadaha wax ka bara. Dhammaantoodbana waxay ka warbixiyeen muhiimadda aqoonta u leedahay bulshada iyo weliba ujeedka munaasabadaasi.
Uu Doctor Guleed Maxamed Yaasiin uu barnaamijka cilmiga ee aqoomaysan ee runtii ardaydeenna masteriska doonaysa inay sanadka diyaariso iyo guud ahaanba aad inoo anfacaya, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Idinkuna sidii fiican aad u dhegaysateen, aad u soo xaadirteen, aad aqoonta u danaynaysaan inaynu kala faa'iidaysanno, idinkuna runtii aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa.
Barnaamijyada ay bixiso jaamacaddu ee masterteena caawa u fadhino, iyagana haddaan wax yar ka taabanno, kolley jaamacaddu waa jaamacad midhaheedii baa halkan fadhiyo. Waxa ugu badan ee caawa masterta ka soo qayb galay ee programkeeda dhegaystaan waa dadkii ka soo baxay. Inta badan kalaasyada ugu badan ama koorasyada ugu badan ama fakalada ugu badan ee ay qaataan ee jaamacadda ka shaqeeya inta ugu badan waxa weeyaan project planning and management, sidoo kale logistics and supply chain management. Sidoo kale waxaa isaguna cusub oo aanu beryahanba aanu rajaynaynay in oo jaamacadda uun ay ka baxeen ciddii ugu horreysay, gaar ahaan qaybteeda Hargeysa, maritime security development and strategic studies, oo isaguna imanka inoo diyaara. Aan rajaynayno sanadkan in ay ardayda ugu badnayd, gaar ahaan kuwii digriiga hore ka qaatay arrimaha culumta cilmiga badda, inay iska diiwaangeliyaan iyo dabcan kuwa kaleba. Sidoo kale public healthka waa diyaar oo mastertii ah. Sidoo kale business administrationki isaguna mastertiina waa inoo diyaar. Waxaan rajaynaya insha Allah kusoo dhawaataan, kasoo qaybgal wanaagsan.
Waxaan soo dhaweynayaa sidoo kale ardayda halkan soo fadhida caawa doonaysa inay joingarayso Abaarso qaybteeda masterta. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Kulley anagu dafcaddii koowaad baan ka mid ahaa ardaydii dhammaystay jaamacadda, iminkana macallimiinteeda ayaan ku jiraa. Runtii waxaanu ka marakacaynaa in waxbarasho tayo leh aanu qaadanay, sidoo kale ay ku habboon tahay waxbarashooyinka la bixinaya ama fakalada la bixinaya gobolkeena ay ku habboon yihiin. Marka waxaan leeyahay ardayda ha laga faa'iidaysto.
Barashadu had iyo jeer waxbay kala leedahay, oo waxaa laga soo bilaabaa tusaale ahaan oo kale K12 wax la yidhaahdo, KG oo kale waad maqashaan, ama early childhood education, ilaa iyo form 4 bay ku joogsataa. Marka waxaa bilaabma waxbarashada wax la yidhahdo heerka koowaad ama waxa la yidhahdo bachelor ama undergraduate. Dabeedna haddana heerkii labaad baa bilaabma. Marka had iyo jeer heerka labaad ee waxbarashada sideedaba oo la yidhahdo post graduate ama masterska iyo doctorate-ka heerka saddexaad ah, kelmadda koowaad ee mar walba la isticmaala waa research. Waana sidaa u ogaana, yacni noloshaada ama waxa ugu weyne shaqada la qabtaa waa research weeyaan. Guud ahaan waxaynu ognahay waxbarashadu ama marka la eegayo tusaale ahaan oo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee dunida la isku dhaafay waa dhisitaanka dadka, wax la yidhaha human capital development. Dhisitaanka dadkana waxa kow ka ah ama agabka koowaad ama qalabka koowaad ee la isticmaalo si bulsho loo dhiso waa waxbarasho. Waxaa la yidhahdaa had iyo jeer dalalka dunida horumaray oo dhani hal waday wada mareen markii si walba loo baadhay taariikh ahaan, cilmi baadhis ahaan, inay dadka dhisaan. Waxaad maqashaan iyadoo la leeyahay dalalka horumaray ilaa 36 daloo dunida la isku idhahdo OECD dariiq keliya wada mareen. Dariiqaas waxa weeyaan dadka aan dhisno. Dadka marka la dhisayana halkay ka mareen waxa weeyaan waxbarasho aan samayno. Waxbarashadana waxay awoodda isugu geeyeen wax la idhahdo tayada. Marka guud ahaan waa inaan ogaano horta runtii dariiqaynu hayno ama halkaynu ku dadaalayna inay tahay taas.
Ugu dambeynna maamulka jaamacaddu oo fursad siiyey ardaydii kasoo qayb gashay ayaa u qabtay bakhtiya nasiiba ay ardaydaasi qaar ka mid a ay ku helayeen deeqo waxbarasho oo kala duwan. Cabdirashiid Cadare, CCN TV, Berbera.